Sidaan la soconno, arrimaha hubka, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan hay-adaha amniga Soomaaliya muddooyinka ugu dambeeyey runtii waxay ka gaareen horumarro fiican. Marka aan ka hadlayo magaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan runtii aan waqti badan ku bixinay oo aan awooddeenna iyo aragtideenna iyo aqligeenna aan isugu geynay sidii aan u maarayn lahaynay, u xakamayn lahaynay, una xafidi lahaynay hubka soo gala ee gacanta ee dowladda Soomaaliya, annagoo og runtii kuna baraarugsan halista iyo dhibaatada uu keeni karayo hubku iyo bulshada Soomaaliyeed ee dhibka loogu geysan karo, maadaama aan ognahay dalkan inay ka dagaalamayaan ururo argagixiso oo halistooda leh ee si kasta oo ay ku heli karaanna isku dayaya inay helaan ee waxay ku dhibaateeyaan bulshada Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed runtii wuxuu diyaariyey habraacyo lagu maamulaayo ama lagu xakameynaayo hubka iyo rasaasta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la marsiiye golaha wasiirada. Aaminsannahayna runtii inuu arrimaha maamulka hubka uu adkaynaayo. Isla sidaasna haddana intaa kuma eko, weli waxaan ka shaqaynaynaa inaan hormarino oo aan horumarin ku samayno muxuu ahay ii sheegay xakamaynta hubka iyo maamulkiisaba inaan muxuu ahay aan hormarino ayaan mar walba ku taagannahay. Runtii waxaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo hadda wadaa system casri ah oo aan ka shaqaynayno dhammaan hubka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada kale ee dowlad goboleedyada ee laftirkoodu muxuu ahay ii sheegay ayagana aan ognahay inay ciidamadu ay la howlgelayaan una baahan yihiin dabcan hubka ciidanku u baahan yahay hub lamid ah, ayagana sidii ay muxuu ahay ii sheegay systemkaas aan arrimaha diiwaangelinta hubka aan uga shaqayn lahaynay, awooddeenna iyo aqligeenna ayaan isugu gey doonaa insha Allahu tacaala, waana wadnaa. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dowladaha saaxiibada ah ee runtii arrimahan Soomaaliya, especially arrimaha hubka ee taageerada ku bixiya ee maanta halkaa nala fadhiya. Waxaan leeyahay aad iyo aad aad mahadsantihiin. Dabcan runtii taas waxay qayb ka noqon doontaa ama saacidi doontaa amniga Soomaaliya. Sidoo kalena waxay in aan xakamayno hubka ama aan maamulka hubka fadhiisinno waxay waddada u xaari doontaa sidii Soomaaliya looga qaadi lahay cunaqabataynta, taas oo dibudhac ku ah ee dhismaha ee ciidamada qaranka. Waxaan rabaa inaan halkan fursaddan uga faa'iideysto. Dabcan haa, dowladda ayaa lacaga ku bixiya arrimahan WAM, hay-ada ayaa la marsiiyaa. Hay-adahaasna dabcan sidii waxyaabaha qarxa ama waxyaabaha bulshada dhibaatada uga imaan karta ay u nadiifi lahaayeen iyo in ay dowladda Soomaaliya ka caawiyaan sidii ay arrimaha hubka iyo risaasta ay u kaydi lahayd ayaa inta badan dhaqaalaha lagu bixiyaa. Waxaan rabaa marka hay-adahaas halkan inaan uga faa'iideysto. Dabcan dhaqaalaha arrintaas ku baxaya waa in ay noqdaan dhaqaale dabcan ka turjumaya oo muxuu ahay ii sheegay lagu dhiso meelo lagu xafidi karo hubka, oo aanay noqon keliya dhaqaale ujeeddadoodu tahay in la helo lana qaato. Sidaan la soconno, arrimaha hubka, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan hay-adaha amniga Soomaaliya muddooyinka ugu dambeeyey runtii waxay ka gaareen horumarro fiican. Marka aan ka hadlayo magaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan runtii aan waqti badan ku bixinay oo aan awooddeenna iyo aragtideenna iyo aqligeenna aan isugu geynay sidii aan u maarayn lahaynay, u xakamayn lahaynay, una xafidi lahaynay hubka soo gala ee gacanta ee dowladda Soomaaliya, annagoo og runtii kuna baraarugsan halista iyo dhibaatada uu keeni karayo hubku iyo bulshada Soomaaliyeed ee dhibka loogu geysan karo, maadaama aan ognahay dalkan inay ka dagaalamayaan ururo argagixiso oo halistooda leh ee si kasta oo ay ku heli karaanna isku dayaya inay helaan ee waxay ku dhibaateeyaan bulshada Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed runtii wuxuu diyaariyey habraacyo lagu maamulaayo ama lagu xakameynaayo hubka iyo rasaasta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la marsiiye golaha wasiirada. Aaminsannahayna runtii inuu arrimaha maamulka hubka uu adkaynaayo. Isla sidaasna haddana intaa kuma eko, weli waxaan ka shaqaynaynaa inaan hormarino oo aan horumarin ku samayno muxuu ahay ii sheegay xakamaynta hubka iyo maamulkiisaba inaan muxuu ahay aan hormarino ayaan mar walba ku taagannahay. Runtii waxaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo hadda wadaa system casri ah oo aan ka shaqaynayno dhammaan hubka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada kale ee dowlad goboleedyada ee laftirkoodu muxuu ahay ii sheegay ayagana aan ognahay inay ciidamadu ay la howlgelayaan una baahan yihiin dabcan hubka ciidanku u baahan yahay hub lamid ah, ayagana sidii ay muxuu ahay ii sheegay systemkaas aan arrimaha diiwaangelinta hubka aan uga shaqayn lahaynay, awooddeenna iyo aqligeenna ayaan isugu gey doonaa insha Allahu tacaala, waana wadnaa. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dowladaha saaxiibada ah ee runtii arrimahan Soomaaliya, especially arrimaha hubka ee taageerada ku bixiya ee maanta halkaa nala fadhiya.
Waxaan leeyahay aad iyo aad aad mahadsantihiin. Dabcan runtii taas waxay qayb ka noqon doontaa ama saacidi doontaa amniga Soomaaliya. Sidoo kalena waxay in aan xakamayno hubka ama aan maamulka hubka fadhiisinno waxay waddada u xaari doontaa sidii Soomaaliya looga qaadi lahay cunaqabataynta, taas oo dibudhac ku ah ee dhismaha ee ciidamada qaranka. Waxaan rabaa inaan halkan fursaddan uga faa'iideysto. Dabcan haa, dowladda ayaa lacaga ku bixiya arrimahan WAM, hay'ada ayaa la marsiiyaa. Hay'adahaasna dabcan sidii waxyaabaha qarxa ama waxyaabaha bulshada dhibaatada uga imaan karta ayay u nadiifi lahaayeen iyo in ay dowladda Soomaaliya ka caawiyaan sidii ay arrimaha hubka iyo risaasta ay u kaydi lahayd ayaa inta badan dhaqaalaha lagu bixiyaa. Waxaan rabaa marka hay'adahaas halkan inaan uga faa'iideysto. Dabcan dhaqaalaha arrintaas ku baxaya waa in ay noqdaan dhaqaale dabcan ka turjumaya oo muxuu ahay ii sheegay lagu dhiso meelo lagu xafidi karo hubka, oo aanay noqon keliya dhaqaale ujeeddadoodu tahay in la helo lana qaato. Sidaan la soconno arrimaha hubka, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan hay'adaha amniga Soomaaliya muddooyinka ugu dambeeyey runtii waxay ka gaareen horumarro fiican. Marka aan ka hadlayo magaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan runtii aan waqti badan ku bixinnay oo aan awooddeenna iyo aragtideenna iyo aqligeenna aan isugu geynay sidii aan u maarayn lahaynay, u xakamayn lahaynay, una xafidi lahaynay hubka soo gala ee gacanta ee dowladda Soomaaliya, annagoo og runtii kuna baraarugsan halista iyo dhibaatada uu keeni karayo hubku iyo bulshada Soomaaliyeed ee dhibka loogu geysan karo, maadaama aan ognahay dalkan inay ka dagaalamayaan ururo argagixiso oo halistooda leh ee si kasta oo ay ku heli karaanna isku dayaya inay helaan ee waxay ku dhibaateeyaan bulshada Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed runtii wuxuu diyaariyey habraacyo lagu maamulaayo ama lagu xakameynaayo hubka iyo risaasta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la marsiiye golaha wasiirada. Aaminsannahayna runtii inuu arrimaha maamulka hubka uu adkaynaayo. Isla sidaasna haddana intaa kuma eko, weli waxaan ka shaqaynaynaa inaan hormarino oo aan horumarin ku samayno muxuu ahay ii sheegay xakamaynta hubka iyo maamulkiisaba inaan muxuu ahay aan hormarino ayaan mar walba ku taagannahay. Runtii waxaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo hadda wadaa system casri ah oo aan ka shaqaynayno dhammaan hubka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada kale ee dowlad goboleedyada ee laftirkoodu muxuu ahay ii sheegay ayagana aan ognahay inay ciidamadu ay la howlgelayaan una baahan yihiin dabcan hubka ciidanku u baahan yahay hub lamid ah, ayagana sidii ay muxuu ahay ii sheegay systemkaas aan arrimaha diiwaangelinta hubka aan uga shaqayn lahaynay, awooddeenna iyo aqligeenna ayaan isugu gey doonaa insha Allahu tacaala, waana wadnaa. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dowladaha saaxiibada ah ee runtii arrimahan Soomaaliya, especially arrimaha hubka ee taageerada ku bixiya ee maanta halkaa nala fadhiya. Waxaan leeyahay aad iyo aad aad mahadsantihiin. Dabcan runtii taas waxay qayb ka noqon doontaa ama saacidi doontaa amniga Soomaaliya. Sidoo kalena waxay in aan xakamayno hubka ama aan maamulka hubka fadhiisinno waxay waddada u xaari doontaa sidii Soomaaliya looga qaadi lahay cunaqabataynta, taas oo dibudhac ku ah ee dhismaha ee ciidamada qaranka. Waxaan rabaa inaan halkan fursaddan uga faa'iideysto. Dabcan haa, dowladda ayaa lacaga ku bixiya arrimahan WAM, hay'ada ayaa la marsiiyaa. Hay'adahaasna dabcan sidii waxyaabaha qarxa ama waxyaabaha bulshada dhibaatada uga imaan karta ayay u nadiifi lahaayeen iyo in ay dowladda Soomaaliya ka caawiyaan sidii ay arrimaha hubka iyo risaasta ay u kaydi lahayd ayaa inta badan dhaqaalaha lagu bixiyaa. Waxaan rabaa marka hay'adahaas halkan inaan uga faa'iideysto. Dabcan dhaqaalaha arrintaas ku baxaya waa in ay noqdaan dhaqaale dabcan ka turjumaya oo muxuu ahay ii sheegay lagu dhiso meelo lagu xafidi karo hubka, oo aanay noqon keliya dhaqaale ujeeddadoodu tahay in la helo.